Ayaa carruurtiina midna Ciidagala, Cabdalla Ismaaciil, Isxaaq Carre, qofo meel xawda. Yacni meel aadna geysay iyo darajo aadna gaadhsiisay iska da'yay. Xukunkaaga iyo halkaasaanu ku maraynaa. Maxaad nagu jiidhaa? Ummaddii aanu 12 sano uruursanaynay ee Ceergabeella ceelka Hargeysaa ayaad intaad ka dhex qaadatay Cali Abakor iyo Muuse Cabdalayn iyo qurun iyo kudaafad ayaa hareerihiisaa u eegeen. Markaasay carruurtii iyo sabigina mid waliba jifadoodii jeebka kala soo baxa. Maxaad nagu soo kordhisay? Bal maxaad nagu soo kordhisay aan ahayn jufa jufay uruursada? Yacni qiimamka iyo darajada aad nagu soo kordhisay waxay ka muuqataa shacbigeennii. War Garxajis midaan kuu dhiibay mee? Waa maxay Isxaaq iyo Cabdalla Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo Ciidagale iyo mee reerkii midka ahaa? Kursi qaran baan kuu dhiibee mee? Jacayl bilaa shuruudaa laguu dhiibee meel kaga warram. Somalilandna codadkii ay kugu darsatay meel kaga warram iyo qarannimadii ay kuu dhiibatay mee? Reer midaan kaaga tegay aniga iga koor fadhiya ayaa kudhi cid kale kuma xormeeyeene ho G3 iyo 6 mee G3 iyo 6. Maxaa dhagahayga ku dhacaya? Isxaaq, Cabdalla Ismaaciil, anagu ma niin, anagu waanu nahay Muse Caraan, nahay Sacad Yonis, because wuxuu yidhi kudaafad ninkii qodo dhidar xabaala qoda qurun buu ga dhaadhacaa. Adaa qoday wataa qurunkii aan maqlahay, jufaysiga waana maqlahay. Dhidar xabaalo qodaa qurun buu ga dhaadhacaa. Xabaalihii aad qoday eed Xasan Ogaal iyo cayladiinna iyo qaraabadiinna iyo Cabdishakuur iyo jufaysiga iyo qabyaaladda qarmuunka ah ee jufaysiga aad qoday, taasi waa ta maanta min Cergabila celka Hargeysa qof waliba jufo fuulay. Mee reerkii midka hayaan kuu dhiibay? Mee ummaddiis wadateen kuu dhiibay? Markaad Cali Abakor dameer Cali Abakor laydhaa fuushay, nin waliba dameertiisii buu soo fuulay. Kir kirtay hayaa. Maadaan ku yidhahdaa kirta naga daa oo dameerta ka deg, mise sabig iyo dhallaankan waaniya? Waar maadaan ku yidhahdaa dameerta ka deg, aad buurta Gacanlibax kala soo degtiyo gooda weyn kir yaan waaniyaa? Maadaan ku waaniyaa geela duqiisu durduri saarankiisa maxaad umalay? Meel kaga waran Garxajiskii midka hayaan kuu dhiibay. Waar waxqabad iska daa iyo tala iyo tusaale iyo inaad dadku ku yidhahdaan najiir cirooye. Waa reerkii meel kaga waran. Yaan waaniyaa? Ma ciraan ka waaniya Cali Abakornimo mise inanka yara iminka fadhiyaan idhahdaa inaga daa jufaysiga? Maka yara Cabdalla Isxaaq sheeganayaan waaniya? Maka yidhi annaga Cabdalla Ismaaciil baa nala yidhaa baan waaniya? Maka yidhi Muuse Caraana baa la waaniya? Maka yidhi annaga Muuse Ismaaciil baa nala yidhaa baan waaniya? Yaan la hadlaa? Ma odaygii siciimka sheegtay ee dareenka dadweynaha ka ganacsaday ee meesha fuulay baan waaniyaan naga daa Cali Abakornimo? Shay shay inaad siciim ahayn carruurtii xukunka aan ugu dhiibay ee aan idhi adeerkiina u orda ee sanaaduuqda u seexanayseen habeen gam'in ayaa caawa mid waliba ka baxsanaya kelmaddii Garxajis. Moral jabka weyn iyo qalbi jabka weyn may jirtaa? Yacni halkeedna gaadhsiin lahayd, halkee ka hoosaysa ee aad la tegi lahayd reerka dareenkooda ka ganacsatayna Ciroole? Darajadee ka hoosayseed la tegi lahayd reerka dareenkooda ka ganacsatay? Markay beeshaadu Muuse Cabdallanimo ku casuunto maayirkii gobolka Saaxil, Habar Jeclana Habar Jeclanimo ku casuunto, Habar Awal oo Ciise Muuse meesha joogayna Habar Awalnimo ku casuumaan, ee wuxiira idin leeyay goorma geela kala gurteen, halkee ka hoosaysa ayaa wax geyn leyday? Darajadee ka hoosaysa ii tilmaama, waa iga cilmi badantiine. Cali Abakar iyo Muuse Cabdalla darajadee ka hoosaysa wax geyn leydeen? I don't know. Qof caqlila maba garanayo dee meesha ka hooseysay wax gaadhsiinaysaa. 2 bilood baan kusoo cararay oon ku yaabay oon diiday oon jacayl bilaa shuruuda ma hayo, laakiin halkee ka hooseysay gaadhsiin leyday? Anigu waataan intaan kursi kuu dhiibay Garxajis midana kuu dhiibo oon idhaho jaamaca waay Allah. Adna intaad kursigii fadhiisatay baad Cali Abakorna urursatay, intii kalena tiri albaabada fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Yacni qiyamka aynu kala taaganahay inteenaasa. Marka anaa fikir iyo qiyam bad iyo darajo kaa sarreeya ima odhan kartid dee ii guulwadee oo house nigar sida Khadar iyo dadka meesha fadhfadhiya iyo ciyaalada yaryar inay dadka lagu shaqaysto ii shaqeeyo oo ii guulwadee.
Waxaad tidhaa najeedh Ciroy najeedh, masalahana biil ku qaado. No, no, taageero dambe lagu hayaa ma jirto, jacayl bilaa shuruudi ma jirto, waxyaalaad ka hadlaysaa ma jirto, iska soco durdurintu ma jirto. Dhaqan xumadana waan kaa waaninaya, carruurta kugu dayatayna waan ka waaninaya. Qabyaalaysiga, jufaysiga, eexaysiga, uruursiga qarmuun kale ee cayladaadu kugu hoos hordaysana waan kaa waaninaya. Carruurta ku dayatay ee magacii aanu tacabku naga galay kala diraysana waan ka waaninaya. Lakin maxaan ciyaalkii ka waanin? Adaa tusaale u ahayd. Inankii yaraa iminka ka baxay waxaa tusaale wa yidhi anigu ciidagaladeedan fuulay, hadduu Cali Abukar fuulay, adaa tusaale wa. Geela duqiisu durdurisaa aarankiisa maxaad u maray? Waa fahanteen mar malaynaya. Shaashadda qaraaca waanaan idin soo qabanaya. Shaashadda qaraaca, culays baa ku yeeri jireen. Shaashadda qaraaca si culaysku uga baxo. Asalaamu calaykum.
War salaam calaykum, Liibaanow.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Ii waran adeer, waa nin Samaroon ee ii waran warkaysi.
Aad aad baa loo fiicayay.
Waa nin Samaroon Siciida oo Makaahila, gaar ahaan Aadan Yuunisa, warkaysi niyow.
Cirra halkee kala maraysaa?
Dicira hawkii aduu sow intaad qoriga u dhiibtay maad odhan Samaroon ku barbaro shiishka?
Hey, anigu qori baan u dhiibay, qasrigaan geeyey.
Horta Liiban, ma qasrigaad geysay mise qorigaad u dhiibtay? Kalaba garan maayaanu midaad geyse.
Waana qoriga doqonnimada u dhiibtay, anigu qasrigaan geeyey oo qaranka maamul
Maxaan ka ogahay anigu qoriga tiyona lagu barbaranayo ninka la jilbi joogsaday? Maanad arag xabadda, Liiban, suuqa dhexdeeda ee dadka tooganayay?
Waan daawanayay.
De maxaan ka ogahay anigu in lagu barbaranayo shiishkan moodayaybe.
Waana iga toxsan dee, warka caadi baan u hayaa.
Ya naader Liibaanow, laakiin adigu cafis baad naga tahay maadaamaad ninka madaxtooyada geysay, laakiin de adigana tuu kugu sameeye waan la soconnay, annagana waa kana shiishay ee noo jilbi joogsaday, inkastoon gadaal ka heshiinayba de, laakiin how 150 qof naga dilay saaka markii la tiriye dadkii.
Waa adduunye akhrisabaan Ilaahay subxana wataala inta dhigtaa.
Xasuuqii 91-kii Muusaan xasuuqay aan lahayneen Muuse ka cabanaynay kanaaba nagaga batay.
Horta xasuuqii Jasiira 40 qof buu ahaa, adduunyadoo dhanna ilaa iminka taariikhduu ku qorayay. Xasuuqii Booramana 40 kama yara. Marka horta haddii dee dad qiime le iyo shalay dad la xasuuqo la yidhi Jasiira wax lagu xasuuqay, dee Booramana waxbaa lagu xasuuqay, waana xanuun sidii ay ka xasuuqaa Jasiira xasuuqu ahaa ee dadka inta bannaan loo tegay xabadda hoos loogu dhigay ayuu kana xanuun badan u leeyahy. Waanaan dareensanay dagaalkana waa taan idinla galay ilaa aan idhi taladii ka noqo. Intaan ogeyna waan idiin dagaalamayay, qaladna kumaan raacin oo kulamaan soo safan. Haddaan shalay idinku idhi walaalayaal codeeya oo aan intaan ogay ololeynayay, qaladna kuma raacin oo waataan idinka safkiina raacay. Intaa horta saa ma ogtiin?
Ha, inaad may qalad kumaad raacin, Liibaanow, kumaad raacin qalad.
Xasuuqna waanaa idiin tilmaamaya, bointigeeda idinkala tilmaamaya. Waayi caawa intaa Boorama farfadhiisataan, haddii xataa xaaladdu ay kala degto, miyaa odhanaysaa najiir Ciroy najiir waan ku jecelle?
May, inaadeer, ma odhanayno.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, bointigaagu waa kaleer. Wataa Somalilantii kale madaxweynaha quraata ee aan qabiilba ku odhanayn najiir Ciroy najiir adiga wey. Maxaa dhacay? Hal jufaa ku odhanaysa waxaa la yidhaha Cali Abubakar, dameertaada fuul markaa saarnow dameertaada. Annagu Cali Abubakar ma yihin, inanka Gadabursa Cali Abubakar maaha, 35-ka arday Garxis Cali Abubakar maaha, Habar Jeclo Cali Abubakar maaha, Habar Awal Cali Abubakar maaha. Dameertaada fuushanow, Jijigay meydkaaga sido, gudub iyo godoweyn ha lagaaga yidhaahdo najiidh Ciroy najiidh najiidh adeerow najiidh najiidh Cali Abubakarow najiidh najiidh Caliyow najiidh najiidh Cabdow najiidh. Laakiin Hargeysa xukuma yaallaan, Burco xukuma yaallaan, dadka xumaad gashan Garxajis iyo qabiiladii kaleba cid ku odhanaysaa ma jirto najiidh najiidh najiidh.
Najiidh iyo waa jacayl qalbiga ka soo dego la shaqaysto. Eeg, ducada waa la iibsadaa bay ku yidhahdeen reer Somaliland. Marka inaan Muuse iyo Israa'iil loo duceeyo, dee way iibsadeen dareenka dadweynaha, deegaamadooda, ummadooda. Inankan Gadabursada wuxuu maxaan odhanayaa najiidh? Ma inaanu dhimanaanu doonaynaa? Inaanu noolaanaanu doonaynaa? Ma inaan xasuuqaanu doonaynaa? Inaanu noolaanaanu doonaynaa? Shaashadda qaraacadee.
Caqli, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa nin Ciisaa.
Ciise ma odhanayaa najiidh Ciro najiidh?
Liibaanow, halgan adag baad soo gashay kowdha. Anigu nin Ciise oo Samaronaabtuu yahay baan ahay.
Ya akhi, waan ku salaamay.
Marka halgankii dheeraayaad soo gasheen Muuse ku ridanay, waan isogeyno beesha Ciise sida Ciro u dhistay. Dee maanta in deegaankaygiina lagu idhaahdo marna buu ku qabsada, marna ha ku qabsanina, magarbana lagu leeyahay.
Maya, waa xaaraan.
Waxa weeyaan
Haya, maya idi idhaahdo ya akhi, waa xaaraantaas.
Maanta dadkan Samaroon iyo Ciise la idhaahdo Jabuuti bay wada degaan, Etoobiya wada degaan, Somaliland bay wada degaan.
Waa wiil iyo abtigii.
Dee waxa weeyaan annagu garan mayno buuggan dhiigga Samaroonka lagu daadinayo, dhiigga Ciise in lagu daadiyo la doonayo, ma garat? Ma Somaliland ba la burburinayaa, ma wax kalaa jira? Bal Liibaano, arrintaa ka waran.
Maya, intuu garanayana way dhaaftay, dee talana ma yaqaano. Ina Mumiseed waa ka idiin sheegay go'aan baa lama qaadan karo. Marka inay ku adkaato Ciise Gadabursi go'aan ka qaado way ku adagtay. Ina Mumiseed oo maalintii ka tegayna wuxuu yidhi anigu ninka waxba ka sheegi maaye, nin go'aan leh oo go'aan qaadan kara maaha. Aniguna maalintii aan ka imi waxaan idhi anigu Cabdi intu ishuusaa yar idhahdaa xoogay munaafaqadu yaqaanaa, markaa ninkaasi nin lacag fadhihi kara maaha. Dee markaa idinku xisaabta maadska inta kale idinka dhiman isu geysta.
Dee anagu gobolka Selel marka la idhaahdo annagaa degna, ma garatay, Liibaano?
Waa sidaa. Waa la wada degaa, waa la wada degaa gobolladoo dhan.
Waa la wada degaa, laakiin ninka annaga Cabdiraxmaan Ciro kol hadduu idhaahdo, ma garanaysaa, deegaankiina xor uma tihiin, dee isna xor uma aho, nooma iman karo deegaankayaga, annagaa u tashan.
Waayo, marka waxaad leedahay Ciise wax taageero Ciro u hayaa ma jirto.
Wax alliyo waxaan u haynaa ma jiro.
Aad baad umahadsan.
Aqil, Aqil Liibaan, waan ku salaamay Aqil iyo war inaader, maxay haysaa?
Aad baa loo fiicanya yari sug. Ciise waa arkaysaa.
Hay.
Waxay leeyihin wax taageeranu haynaa ma jirto. Gadabursi waa arkaysaa, wax taageeranu haynaa ma jirto. Isaaq wax taageero hayaan ma jirto. Garxajisna jacayl bilaa shuruuda ma hayna bay yidhahdeen. Ninkaas waa nin markaa kaga cidlaa taagan. Haa, waan ku salaamay, qolamaa taadnaa.
Inaader waa Ciise Muse, Maxamed Ciise.
Jacayl bilaa shuruuda ma u haysan Ciise Muuse Ciro?
Inaadeer rutay, inaadeer anigu runta sheegaya kowdhe. Aniga nin Aadan Ciisa oo reer Sheekh Madar oo sidaa laba guri isaga soo horjeednay oo la yidhahda Cali Diiriye Mataab ayaa dekadii Maariya loo magacaabay. Hadda waan isnaqaanaa kowdhe. Dee wasiirkii arrimaha gudaha, taliyihii booliska, taliyihii maxkamadda, ma garanaysa? Marka niyow ruta niyo ninka waa siyaasi dee aamusnaan wax ku kala wada oo dee niyow waa sidii macnaha dee.
Horta su-aasha ku weydiiya waxa weeyaan, wax qabad deegaanka Ciise Muuse laga qabtay miyaad aragtay? Wasiirada Muuse bixibo Garxajis maaliyaddu u dhiibay.
Anigu wadankii beri hore gudubis, laakiin dee sanad buu joogaa dee weli dee sanad weli waa wax yar dee soo.
Cabdalla Sandheero, markaasi guriga Cabdalla Sandheero ka soo hadlay. Waa aragtida 1%-ga, waana ku mahadsanyay inuu taageerana dee waa caadi. Nin baan biilka adeerkii taageeraya, aniga kaas ay adeeray buu yidhi, dawaa idiin sheegay dowladdiina ay adeer u tahay. Laakiin aragti Ciise Muuse aan u baahanay dee, maaha aragtida adeero. Adeer xukunay mishaar baynu qaadanaa, adna mishaar dee guriga qadadeena inoo ilaali. Marka aragtidii adeero uma baahnaya, aragtidii waxaan u baahanay. Eeg, marka inuu taageero da waa interest. Jacaylku qalbigu kasoo degaa waa mishaar. Adeerkii baa shaqaale kaa uu yidhi adeer ninka xilka haya adeeraya. Eeg, marka jacayl bilaash maba jiro. Ma fahantay? Mar malaynaya xataa shaksi hadday noqoto jacayl bilaash ma jiro. Inankaasi dee mu amaahin Ciro, wuxuu idiin sheegay in adeerkii shaqaalayay oo adeerkii dowladda ka shaqeeya. Marka jacayl qalbiga ka soo dego layska muxuboodaa ma jiro. Dabcan Habar Jeclo adeerkii xil haya wuu taageeraya, laakiin muxuu yahay? Waa qof, waa qoys. Kaarabe adeerkii haya uu taageeraya, ka Gadabursi adeerkii xilka hayaa kuma jiro maanta buuqa Boorame. Saa ma la socotaa? Ninka madaxweyne ku-xigeenku adeerka u yahay saaka buuqa kuma jiro, waayo adeerkii madaxweyne ku-xigeen sii ahaan ma. Taa waxaa la yidhaha individual interest. Jacayl bilaashina maba jiro, hadday shaksi tahay, hadday group tahay, hadday qabiil tahay iyo hadday deegaana tahay. Labadaa horta marka hore saa u kala fahma. Waayo, jacayl bilaa shuruud ayaa Muuse u haya, Ciro u haya cidna.
Jacayl bilaa shuruud ayaa Ciro u haya cidna.
Aad baan Mujaahid ku salaamay. Suldaanaad baa kuu salaamay. Waa Cabdifataax Total Boy Cidagale. Dee waad aragtaa halku marayo kii halku marayo.
Baad ahayd maanta ma Ciraad ku dayatay markuu Cali Abakor qaaday inaad adna dameer fuusho kale?
May, sababto suldaankii guud maanta maxay ahayd in la rababa dabka in la saaro oo Cira iskaga dhigaya, maxay ahayd haddana isle iskaga dhig, maxay ahayd waraf. Arrimo badan baa jira, Liibaano in adeer dadkeena horta dadka waa runtaad u sheegtay. Waan kugu hambalyaynayaa dhallinyaradii Ciidagale siday u soo dhoweeyeen, maxay ahayd, madaxweynihii iyo raac shacabka reer Somaliland. Waxaan Boorama ka dhacayana waa xasuuqi Jasiiro kale. Jasiiraba waa inagii maxay ahayd taallooyinka u qabanay, waa inaga xusna. Waxaa halkaa ka codsanaya reer Boorame 430-ka ay dhegaysanaya reer Boorame inay maalin gaara u sameynayaan maalintii maxay ahayd la xasuuqay dhallinyarada ayraa waxba aan geysan, waxba aan samayn, cidna aan u maqnayn, ee maqaaxiyaha shaha iska cabayey, ee guryahooda iska fadhiyey in la laayo. Taa aad iyo aad baan uga codsanaya inay sameeyaan. Ninkana naf uma idiima hayee ya xoday maanta wuxuu dhex joogaa Boorame, inaad dhirbaxdaan bay ahayd maanta. Haye, markaa Dhiibaan wixii kale su'aalo waad weydiin kartaa. Arrimuhu meel xun bay marayaan maanta, sidaas baa lagu soo wadeegaya, sidaa ayaa lagu soo wadeegaya. Waanu garab taagannahay wax kastoo aad tiraaday, hiiliyow baa kula garab taagannahay. Intaad idaacaddaad maqanteen, annaguna idaacaddeeda waanu sii wadnaa. Waxna idhaan intuu inoo soo kacaya maxay ahayd caaqilka guud ee reer Isxaaq waanu garab taagannahay, Liiban.
Madaxweynayaashii hore deegaanadoodana way ku fillaayeen, Somalilandna way ku fillaayeen. Kane muxuu jacaylka ku rabaa?
Dee balaadba wuxuu ku rabaa, dee xataa wuxuu ku fula mama garanayaba. Waad ogta go'da yarun baa laga imanayaa. Anugu anigii soo baxsaday, aniga waa la xidhi gaaray. Waxaan tigirkaygu wuxuu ku qornay Hargeysa inaan ka soo baxo, Jigjigaan ka soo dhoofay. Intaan niqaab maanan xidhan de, intaan garhkii la baxay oon dhar waaweyn xidhay ayaan Jigjigaan ka soo baxay. Maxaa Jigjay geeyey? Waxay geeyey niman laydhaa maxay aan la garanay cid yihiin oo magaaladeennii dhex socda, oo magaaladeedii dhex socda aanan garanay waxay yihiin baaba ka soo baxsay, Liibaano. Macdo la waa adiga. Markaa meesha waxa ma yaalaan, EVC baa taalla, baasaboorka qofka imika dadkii waxa saaka waxa ka soo degay wadda magaaladan deganay Hoolan, afar qof oo maxay dhahay soo aan soo dirnay waxaa ku qasbanaadeen EVC inay qaataan. Waxaana waxa ugu wacan waa dowladda fadhiidka, waa ninkan maxay dhahay aan cidna garanayn, cidna aan maqlayn. Marka 5 sano shaabuuga iyo ku darsi ayaan ugu talagalnay. Marka dee arrimo way badan yihiin. Suldaanka guudna waan u hambalyaynaya, imikuu hadlay, kolle waad raadin doontaa. Maxamed baa hadlay, agaasimihii hore ee maxay ahayd mareeyaha.
Ay, su'aal baa ku weydiinaya, suldaanka guud muxuu yidhi hadduu hadlay? Khudbadda ii sheeg.
Suldaanka guud waxaa hadlay afhayeenkiisi baa hadlay. Arrintaasi arrin soconaysa maa, cidda waddana waan la soconaa bay yidhahdeen. Cidda waddana waan la soconaa, dee xukuumadduna baa wadda.
Waa la isfahansan yahay. Boqor Buurmadow inankiisa agaasim wasiir buu u ballan qaaday.
Dee inankiisa agaasimaa, ha, inankiisa agaasimaa. Markaa yaana kaa jiidhin, halkaa ka wad. Waa ku salaamaya suldaan, dee soo qaba asxaabta. Waa ku
Aad iyo aad baad mahadsantay. Pointigaasna waa kaleer. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaanteen waxaynu isla waafaqnay haddaynu nay G36 iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland darba in jacayl bilaa shuruudi aanu jirin. Qof kasta oo iska jibaysan oo ku dayanaya alla habar walba halkan ka hadlaysa alla habar jeclo jiba, no, jacayl bilaa shuruudi ma jiro, maba jiro jacayl bilaa shuruuda dunida ka yimaada. Cali Abakorna inaga heli maayaan jacayl bilaa shuruud iyo Ciro. Waa fahantay mar malaynaya, laakiin taageero bilaa shuruuda sax bay ahayd, waanaan idinku hambalyeynaya, si weyn baan idinku hambalyeynaya inaad taageertaan shalay toolo, taageero bilaa shuruuda bixisaan. Laakiin saaka ninka taageeraa waa nacas, laakiin ninka xaqiisii daydayaa waa nin raga. Raadiya xaqiini, dadka darxumoonaya xaqooda u raadiya. Muwaadiniin baa tii, Somalilander baa tii. Abaaraha xaqooda u raadiya, indhacasta reer miyiga xaqooda u raadiya, dadka bilaa biyaha xaqooda u raadiya, deegaanada darxumaysan ee 1 ilaa 8 ay isdhex fadhiyaan xaqooda u raadiya, dadka dayacan xaqooda u raadiya. Siyaasi waaye ay dhalay, laakiin miskiinka iyo danyarta iyo inta jilicsan xaqooda u raadiya. Jacayl bilaa shuruudana ha dhiibina, jacayl bilaa shuruudana ha dhiibina. Inanka yare dhaweeye soo kaxaystay ee gabadh $10 kaga amahday, daasadii caanaana laga sugayo ee noloshu ku adkaatay, u dooda shaqa dhaanta inuu helo. Kaburca bajaajta ku wata Ee isku bateen imbiriis ka dhexelin siigada iyo dhaska iyo shaqalaanta iyo hoblaska ee townka ghost townka noqotay. Ka xaqiisa u raadiye, ka bariga fog jooga xaqiisa u raadiya, ka milixda dhanaan biyaha ku cabeeya Sallaxley xaqiisa u raadiya, hooyadoo mul arooraysa xaqeeda u raadiya, wadalaanta iyo dhakhtarlaantu ay isugu dhacday, biyo la-aanta haysataa dadkiina xaqooda u raadiya. Laakiin Cali Abakar inuu tijaaraha kala shaqaynina, Xasan Ogaal inuu qandaraasyo qaataha kala shaqaynina, Ciro inuu lacagtiinina dabaqya ka dhisto isaguna uu taajiraha kala shaqaynina, godobna ha ku qaadanina, aakhirana ha u salaad la'aanina, adduunkana ha ka kaba la'aanina. Diida intaa haddaa ka heshaana najiidh Ciroy najiidh dhaha. Laakiin wixii jiib lagu helaa waa jiib, wixii bilaash lagu helaana waa bilaash, wixii qiimo jaban lagu helaana cidima ma ikhtiraacdo. Nin lacag bilaasha helayna dhaqama dhaqaaleeyo. Easy come, easy goes. Shalay easy baa ku raacdeen buu ina leeyahy, laakiin easy may hayn, way adkaytaanu ku raacno. Saakana ma noqonayno easy goes. Idin dhegaysan maayo, wax idin qaban maayo haddaanu nay Garxajis iyo haddaanu nay reer Sheekh Isxaaq iyo haddaanu nay reer Somaliland. Shalay Garxajis baanu hayno buuraha la fuulay. Aqbali mayno Cali Abakornimo iyo qurun iyo qabyaalad. Aqbali mayno 83 xildhibaan oo Somaliland dara in Xasan Ogaala quraata qandaraasi qaato. Aqbali mayno 27 xildhibaan oo Garxajis ah in Xasan Ogaala quraata wax qaato. Aqbali mayno ciidanka Cabdishakuur oo quraata immigrationka saadooda haynaya oo Abakor looga. Aqbali mayno sagaal nin oil maadeero dhaqaalaha dalka gacanta ku haya mashaariicda. Aqbali mayno cagaf dagooda weyn la geeyeen cid kale waxba la siinin. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Nacdasha Rabbi had been ta ciddii sheegtaa ku soo degto, idinka iyo anigaba. Anna horaan idinku sheegay sababtaan isu xidhayna, ana waan isgaranayna. Maan ahayn caaqal Cali Abokor aan idinku idhi ee caaqil Garxajis baan ahaa. Saakana waxaan idin leeyahay caaqil qaran baana. Qaranka jawaab ka siiya talaxumada ka socota, jawaab ka bixiya Garxajiskii aan idin dhiibay ee tacabku iga galay. Nin waliba dameertiisii buu fuulay. Reerkii mee taliyaa biyey sawkaa Ciro Cali Abokor fuulay maaha. Dameer Cali Abokor laydhaa sawkaa dhakada uga baxay maaha. Taliyaa biyey sawkaa Muuse Cabdalle xiiray ku caddaynaya Berbera ku shiraya maaha. Taliyaa biyey sawkaa qoyskii cagafyadiisii dalbaday maaha. Taliyaa biyey bay yidhahdeen G36 yaa biyey sawkaa Cira kala diray maaha. Tol iyo dad midaysan baan kuu dhiibee. Xukuumadda dayacanay, kala diraay, isku diraay, qaybiyaay, ilmayaxaasey, xurma daranay, xaya daranay, Garxajiskii midkaan kuu dhiibay mey? Carruurtii mid waliba Saxaaq, Gadhweyn, Ciidagale, war reerkii midkaha ayaan kuu dhiibay meyna Ciroy? Shame on you. Cidaad jiidhaysaana ma jirto, cid ku taageersanina ma jirto. Dadkuna caqli u leeyo, dib buu xisaabtamaya. Jacayl bilaa shuruudana lama hayo. Kasbo jacayl haddaad rabto, dhis wadooyinka waad haysaa, waddada Oodweyne iyo Tisalaxley siida Somaliland. Kasbo jacayl kugu yimaadaa, dhis dalka siduu Muuse iyo Siiraayo kasbadeen qaranka iyo qabiiladoodaba. Jacayl bilaashana cidi kuma hayso, dareenka iyagana kama ganacsan kartid. Lagama ganacsan karo dareenka qulubtayada. Liibaana nin shalay tole dareenkayga kamaad ganacsanayna, qabyaalad baan ku socda oo dareenkayga ka ganacsanaysay. That's what I call qabyaalad. Saxna way ahayd, laakiin saaka meeshii aan qabyaaladda kugu dadaalay waan ku geeyey. Siaad dareenkayga uga ganacsan kartaa? Siaad ii odhan kartaa isagoo madaxweyne kasta miisaaniyad looga tegay miisaaniyad? Siaad ii odhan kartaa sanad isagoo sanad Siilaanyo Muuse waxay ku qabteen aanu garanayno? Siaad noo odhan kartaa dowladda Cabdiraxmaan Tuur haddaba mandate iyo qaran lagu siiyey oo ay cadday 4 sano, Cabdiraxmaana labadiisii dhamaystay, jabhaduna isqabsatay? Sideed dareenka iyaga uga ganacsan kartaa? Aad yacni sidii dad xayawaana dareenka iyaga uga ganacsan kartaa? Libaanu dadka soo qabo, waa war degdego Caynaba. Yaa warka degdega Caynaba haya? Barnaamijka dambe caawaynu isugu imanaynaa, laakiin dhammaantiin waxaynu isku waafaqnay in jacayl bilaa shuruuda Ciro aan loo haynin. Barnaamijka dambe ayaynu halkaa kasii ambaqaadi doonaa. Wixii wara ee gobolkii Salaalo dagaal ka socday, Caynabada la sheegsheegaya, meeshii kaleba idina soo eeganaan soo eego. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya meel kasta oo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Sooyaal intaa ku daro, sooyaal ku daray suga.
Kume sooyaal waa kan. Marka waa la isku fahmay Cabdiraxmaanow, waana la is akhrista, filinkaasina shaqayn maayo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
War Xaaji Liibaan, Xaaji Liibaan, war ma wacanta inaale?
Haa, shaashada qaraaca, waa qolama?